Sidee u eegyihiin haddaba beesha la yidhaahdo Garxajisku? Sidee u eegyihiin? Dabeecaddoodu waa noocma? Waxaa la yidhi haddii aad aragto guumayste iyo la guumayste, haddii aad guumaystaha caydo, la guumaystaha kuu jawaabaya. Mastarka iyo addoonka, addoonkiisu mar kastaba dhirbaaxadiisu way kaaga soo horraysaa intaanay dhirbaaxadaadu gaadhin mastarka haysta. Waxaa ii soo baxday beeshan la yidhaahdo Habar Awashu inay mudan tahay in iyaga loo daba fadhiisto wixii siyaasada ee beelweynta Isaaqa. Beesha Garxajisna inay yihiin dad iska yaro cunfi badan, xin ku yaro jiro, Habar Awal ku xumee uun wax kasta u samaynaya. At the same time haddana dad cunfi kale oo la yidhaahdo qabyaalad isaaqisamku ay lafta uga jirto. Waxaan ogaa iyadoo Habar Awal ay baabuur dul marmarinaysa Garxajiska Hargeysa oy ooyayaan, waan garab taagnayn. Maantoo kale waxay ahayd dadkii ay Habar Awashu xumaysay inay wanaajiyaan bay ahayd. No, mayna wanaajin. Cunfigii isaaqisamkay noola soo baxeen, bartii Habar Awashu ay ka xidhi jirtay meel ka waalan bay ka sii xidheen. Waa madaxweyne maanaan dooran dee. Waxa weeye markaa annagu waxa wanaagsan haddaanu beelweynta Habar Cafaannahay, waxaan nahay very smart people. Annagu dee ma cunno qadhiir qadhiirka iyo kiilo jaadna kuma shaqayno iyo laaluush. Habar Cafaan baana la dhahdaa, wixii xaqa ayaanu barteeda ka miisaynaa. Maanta anoo dhaktarka, maanta anoo dhaktarka, maanta igada badda haygeline.
Doctorka Maxamed Casaa ka waran, Maxamed Casaa iyaga ka waran, Maxamed Casaa.
Maanta anaa hogaaminaya waxaasoo dhan. Maanta beelweyntii Habar Awal ee ku khaldamaan raalli gelinaya. War walaalayaal, Habar Awal ay raalliga hada marka koowaad waan khaldanayoo idinkoo mastarkiia baanu isleefkiinii doonanay oonu taageeray. Isleefkii araatidiisii baa aad iyo aad noo dhawaacdo, halkaa sujuudda nagaga dhacdo, dhulka nagu dhufatay. Walaalayaal, naga raalli ahada, annagaa khaldannay, waayo mastarkii Habar Awal baan ka dul boodnay, isleefkiisii baanu ku boodnay, gefkii ugu weynaa baanu gallay, balaayaan eeg hadda daruuro qurmay baanu gacmaha la gallay, fanta faartay baanu faraha la gallay. Walaal, waan khaldannay, waan taraaraxnay, experience xumaan baa na dishay, waan ka soo noqonnay. War Habar Awal anoo digtoorka ah inaad go shaalaan madaxa idiin saaray maanta, Ilaahay waa igu ogyay. Hadda laga bilaabo waan idinla shaqayn doonaa. Maanta laga bilaabo Garxajis meeshaan ku arko wallaahi aakhiraan ka xidhaya, gunta guntu dhashay ee langaabta. Habar Awallo wallaahi waa ku qasbanaanaysaan maanta ilaa qiyaamo intuu ka imanayo. Habar Awal baan idiin dulaynaynaa oo wallaahi anoo dhakhtarkaabaa saa idin leh oo madaxweynaha Habar Cafaan ee Gadabuurso dhan matalaya, Gadabuursi dambe oo iga daba hadli kara doonaana ma jiro. Waxaan u samayn doonaa Habar Awal inay maamul iyagu ay leeyihiin iyo ka Awdal State ay isgarabsadaan, aanu Garxajiskaa xunee gaagaabtaa ee foolfoosha xunee jareerta ee gobolka ku soo gudbay ee geeljirayaasha ee reebaadiyaasha ee uneducated nomadka inaanu gobolka ka nadiifino ayaanu soo jeedinayna. Habar Cafaan baa ka shaqaynaysa iyo Habar Awal, afkaan naga dhicin baanu leenahay, waananu raalli gelinaynaa beelweyntii sharafta lahayd ee maxaan ku dhaha maskaxda Isaaq ahayd eenu ku gafneenno afka dhulka ugu dhufannay. Wallahi waanu raalli gelinaynaa. Taasi waa taa. Jabhad baa ka bilaabanaysa gobolka Awdal la yidhahda Awdal State. Jabhaddaasi waxay caawimo uga baahan tahay beelaha Habar Awal. Waanu ku gafnay eenu raalli gelinayna maanta. Futadaanu xabad ka gelinaynaa Garxajis meeshaanu ku aragno, gunta guntu dhashay ee dhaqanka midgahale ee gunta futada gaagaaban leh, madowga badan leh, jareerta ee maskaxda yareer leh, Oromada ah. Habar Awal bay Oromo ku sheegeen, ayagaa ka oromaysan, nacalad nacalad dhashay wey. Meeshaanu ku aragno wallahi birtaan u dheeraynayna.
Wariyaa Maxamedow, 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 de
War waxa
Waayahay, laba nin Garxajisa saaran
macayba meesha
waa dhaktarku waa ka baxaya, dhaktarku ka baxaya, dhaktarku waa ka baxaya.
eeg, Yuusuf iyo Dahabla way saaran yihiin, iyagaa kaga jawaab markaa.
Dhiiggaa boqolka maraya, dhiiggaa boqolka maraya. Jabhad baanu ku dhawaaqaynaa.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi,
Way
Jabhad
ikaadi.
Yuusuf, adaa ka Yuusuf ka jawaabi doontaa.
baanu ku dhawaaqaynaa. Iikaadina
Yuusuf u kaadi.
Horta ikaadi, Dahablow, inaad yar sug, Dahablow, inaad yar sug.
andhamaya aan soo kufiya Garxajis, Garxajis aan soo kufiya Garxajis.
Yusuf bal yaridiisa baash.
Maanta Habara wallahi
Ikaadi.
Hay Yusuf kamid baa nolanaya u kaadi.
waa taageeraysa. Maanta Habar waa taageeraysa.
Anuma anigu hadal badan baan u oranaya.
Andhamayo, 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 andhamayo. Waan soo kufina one minute wallahi waana shaqaynaya.
Waayo dhamayso. Dhamaysaar.
Waxa weeye maanta laga bilaabo qof uu soo magacaabay ninka Ciro Bawdigaab dhakamalaaskaa baradhadii, qofkuu soo magacaabay ee gobolka Awdal iyo Salal cag soo dhiga, wallaahi gowracaan u dheeraynaynaa. Waa number 1. Number 2, cagaha yaga bad dhulka yaga iyo badayada iyo deegaanka cag ma soo saari. Iska daa isagee Garxajis, no welcome anymore. Waan gowracaynaa wallaahi. Hadalkaana idhi anoo nin Habar Cafaana baa intaa idin leh Gadabuursidii kaloo dhan anaa ka mas-uul.
Way nimanka Garxajis uga baxa uga jawaabanaya.
Waaye Maxamed aniga hadalkiisu dacaaw dhama saaray meesha.
Wabilaahi calayk.
Yuusuf iyo hadda fadhiya Dahabla.
Dahablow, yaran kaa horeeyo, yaran kaa horeeyo, waad hadli doontaa.
Yusuf
Maxamed horta, Maxamed baan la hadlay horta marka ugu horreeya hadal yar baan odhanay. Maxamed, horta inaad erde golaha waxaynu
Yusuf de haya waxaan inaad adigu ma fahmaysa iska dabaasha.
ikaadi, inaad ina
Meel fiican baa dhigay. Wallahi meel fiican baa dhigay igu qaado markaa. War horta inaad
inaad ana Maxamed baan yar oranaya, Maxamed baan yar oranaya, anigu ina kaa ku dheeraan maayo. Maxamed de golaha waxay
baytana ya ilaahay sa yaqaan.
Muuse ida inaad Ilaahay baan ku dhaariyey, ida baasha ida Ilaahay baan ku dhaariyey.
Inaadeer Maxamedow, Maxamedow,
War Maxamed aan hadalka qaadanaya.
mee walaal horta.
Horta niyow ninkani halkan wuxuu ka yidhi Garxajis baa waxay nagu yidhaahdeen Habar Awal naca. Adeer, horta waxaan kuu sheegayaa, kii hooyadaa guursadaaba waa adeerka, kii hooyadaa guursadaaba waa adeerka. Hadaad Habar Awal jeclaatidiyo, hadaad Garxajis jeclaatidiyo, hadaad Habar Awal nacdidiyo, hadaad Garxajis nacdidba, adeer, kii hooyadaa guursadaaba waa adeerka. Waa rag Isaaqa. Adigu kondob baa tahay, kintir baa tahay nio. Maxaad ka dhex qabanaysaa adigu? Ma dantaada raacatid? Maanad adigu shakhsi ahayn? Maanad adigu reer ahayn? Maanad adigu aragti lahayn? Maxaa reer iska kaa xiga adiga ku dhex dhigayoo sida kondhobka aad marba mid ugu niikanaysaa, saaxib? Waxaan kuu sheegayaa haddaba, anigu iminka waxaan kuu sheegayaa, haddii aan shalay anigu ku qabay oo aad aniga marwadayda ahayd, ood aniga kondhob ii ahayd oo anigu ku isticmaalay, today waxaa ku isticmaalaya sida caadiga aniyo Habar Walba ku isticmaalaysa, adigaad kondhob ahaanaysa, saaxib. So adigu afkaaga kamaad cadaynin inaan anigu marba ninkaa kireeyo sida naagaa sharbutooyinka. Today waxaan kaa kiraynayaa beesha Habar Awal ee aanu ilma adeerka nahay, sida caadiga iyagaad gurijoog u ahaanaysaa, saaxib. Waxaan kuu sheegayaa oo kaleeto, Somaliland niyo adigu dulmanaad ka tahay. Somaliland adiga faraguudkood baa wax laguu siiyaa, saaxib. Somaliland faraguudkood baa wax laguu siiyaa. Muhiimadda adigu aad Somaliland u joogtaa waxa weeyaan inaad Isaaq marba mid u niikisid oo dabada hor ruxdid, ama Habar Jaalo dabada hor rux, ama Garxajis dabada hor rux, ama Habar Awal dabada hor rux. Maalinba kalaandheeraynaya ee baarqabaynaya doobiya baad adigu dabada hor ruxdaa. Marka adiga muhiimaddaad Somaliland ugu fadhidaa waxa weye keliyaata inaad sida dumarka xafladaha ka jaase ka dhaansigareeya aad adigu marba mid u dhaansigaraysid. Marka saaxiib, waqtigii aad Habar Awal u dhaansi garayn lahayd baad taagan tahay. Si fiican intaad dhexda u soo xidhatid, aad niika macaan isku diyaarisid, saas daba u rux, saaxiib. Ani waxaan kuu sheegayaa niyahow, anigu dee nimankaasa awalba aad reeray u ahayd oo maxaan ku dhahdaayey aad iyagaa awalba dee aad adoon u ahayd. Anagu nin reer barya baan ismaba soo gaadhno saaxiib. Anigu laakiin haddaan inagu soo gaadhi lahayn, isku deegaan ahaan lahayn, mataqaanaa. Anigu mar horaan xitaa kurka kaa wada jari lahaa, wallahi been kuma sheegay, wallahi. Waayo anigu macnaha qof sidan u hadlaya jilicsan, ehuno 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 sayidka waxaa la yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi nimankii Samarooniyo
War waxaan wax ka weyn baa laga hadlayay oo adigan miig qaatay maaha wixii ciyaalka waxaasi.
bal adigu muudka gal, saaxiib, adigu muudka gal,
Aynu Somaliland ka sheekaysanay.
War hadal iyo buusu galda ila ninba wada hadlaya nin baa inadeer.
muudka gal, saaxiib.
Dahay wixii ciyaalku ku noqdeen ninkaas wax weyn buu ka hadlay.
Ay, bal muudka gal, saaxiib, muudka gal. No, waxaan doonaan ka hadlaynaa. Waxaan kuu sheegay, saaxiib, ninka Sayid Maxamed Cabdulla Xasan la odhan jiray waxa la yidhi, wuxuu yidhi niyo habar, waxaad iga warartaan nimankaa Samaroon iga waran. Markaasaa wuxuu yidhi nimankaa Samaroon marna warbay kuu soo sidaan, markay kaa soo socdaanna warbay, markay kuu soo socdaanna warbay kuu soo sidaan, markay kaa soo socdaan kaasii socdaanna warbay kaasii sidaan. Hadalkii uu sayidku shalay yidhi buu maanta bartankani ka caddeeyey. Hadda halka wuxuu ka leeyahay Garxajis baa waxay igu yidhaahdeen Habar Awalna, haddana waxaa nacayaa Garxajis baa nacaya. Niyow, fataal fataal dhalay baa tahay niyow, kondhob baa tahay niyow. Anaad shalay toolo warka ii keenayso fataali ahayd niyow, maantana Habar Awal maadeer hadday inaad fataal u noqotid anigaa niyow doonayo oo raalli ku ah niyow. Adiga muhiimadda keliyaata aad leedahay iyo faa'iidada keliyaata aad leedahay waxa weeye inaad kondhob ahaatid fataala oo dadka warka u kala qaada, snitch inaad noqotid. Waxaan kuu sheegayaa saaxiib, Somaliland dhexdeedana snitch baad ka tahay, Soomaali dhexdeedana snitch baad ka tahay, Isaaq dhexdiisana snitch baad ka tahay. Waad u kala fataashaaniyo, sida dhidigaad u kala fataashaaniyo. Nolosha meel allaale iyo meelaad xitaa raganimo ka xusantahay ma jirto. One day baad istiri jabhad saaro, abeesooyin mas baa soo cunay, dib bay u soo noqdeen. Oo maalintii ugu horreysay nin Samaroon intuu qori qaato tuurtaas aad siyaado balxiniya iska baadho nin iska dhigo meel istaag. Maalintiina huna mas baana soo cunay, huna wallaahi mas baana soo cunay, huna belaa buuraha gasha. Adigoo saas u hadlaya oo saa u bahdilan oo dhediga oo Isaaq dhexdiisa 35 years fataal ka ahaa. Adeer, markaan anagu madaxweyne ku-xigeen kaa dhigano, mataqaana waxaanu kaaga dhignaa inaad tolkaa noo soo basaastid, xogahooda noo keetid, marba ninka reer Sheekh Isxaaqa kursiga ku fadhiya. Sababta madaxweyne ku-xigeen kaaga dhigto, mataqaana, Waa inaad tolkaa soo basaasay saaxiib, waa inaad tolkaa xogtooda noo keentid iyo arrimaha hoose ee meeshaa ka jira. Intaasoo keliyaata wey daaseeg. Iminkana kii ugu liitay ood madaxweyne ku-xigeen nooga dhigteen oo siibadaba xidhan karaynin, siibadii surwaalkiisa buu mas-uuliyadeyda qaadi kari laayay. Ayr waxaan kuu sheegayaa, adigu markasta waxaa tahay neo condom. Marka condom waanka waa kan.
Unay sawirkaa wan arka waa ka naxay odayga, wallaahi billah.
Wadhow dhegeyso, eeg kii u liisay ba maanta noo keeneenoo xitaa aan maxaan ku dhahdaa no inaad Maxamedow, anigu waxaan dee waxba sii odhan maayo. Wanigo adigu condom baa tahay, dad aniga maanta ii fataashid, haddaad shalay ii fataalis, maantana Habar Awal tolkay u fataalniyo snijo ahawniyo dabada horraxniyo. Adiga shaqada keliya taad qabataa waa taa, si fiican baad shaqadaada u haysataa, waa kugu hambalyeynayaa. Berrina waxaad u noqon doontaa insha Allahu tacaala dee habar jeclo insha Allah, qolada Habar Jeclo baa insha Allah dalka berrina qabsan doonta oo saddexda guddoomiye xisbiyadaba ah. Marka bartaasaad shaqadaada berrina kasii bilaabi doontaa. Dee nin shaqo fiican baa dalka iyo dadkuba u haysaa. Aad baan kuu salaamaya.
Wareedhe, waan isalaamayaa. Maxamed Axmedow, ma joogtaa? Yarsug, maya, hal kelmad un baan sii odhan.
Mikrofoon ku soo dhawow doctoorkow, codkaagu naaqus.
Dictorow, dictor, waan kaaga baxayaa, ma hadlo, ma rabo inaan hadlo, waan kaaga baxayaa.
Wanigaas Wanigan xaajida habar yorisa dahabla weeyaan.
Yarsug, maya, waxbaan inaan anigu hal kelmad baan rabaa inaan wax ku saxo bes, waan kaaga baxaya adaa hadalka. Waxa fiican topiga meesha lagu hayo inaan la dhaafin. Ninka halkaa ka hadlay, dictoorka siyaasaddu, wuxuu yidhi anigoo nin Habar Carfaanaba Garxajiisa Samaroon kama hadaliya, Isaaq meesha kuma wada hadlay. Waxa fiican ninkaa walaalkaya inaad ku koobnaato ninkaad wada hadlaysiin, waayo ma dhex taallo beelaha balballaaran waxay isku haystaan. Annagu niman Jibriil Yoonisoo halkaa fadhiyaan nahay. Muslimiinta gobolka haddaad wada hadlaysaan waa wada hadlaysaan. Nin Habar Cafaana buu halkaa kugula hadlay. Habar Cafaanimadiisa kula hadlay.
Marka maxaad uga jeedaa Muslimiinta gobolka maxaad uga jeedaa? Marka waxaad leedahay annagu haddaan Jibriil Yoonis nahay, Samaroon ma nihin baad leedahay miyaa?
Dee maya, inta kale Gadabuursiga iyo Jibriil Yoonis baan gobolka ku degnaa walaal. Marka nimankaa kala hadlaa.
Marka waxaad leedahay Jibriil Yoonis uu ka saaro inta kale Gadabursi ku sii daa.
Maya, ninkaasi de Habar Cafaan baan ahay buu lahaa, muu lahayn Gadabuursaan ahay. Waa nin Habar Cafaana. Waa sidaa aad imika u kala tihiin reeraha unbaan anaguna u kala nahay. Saddexdii odaygu dhalay mid ka mida la hadlay, kaa la hadla.